Raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa shacabka Somaliland. Waxaa baryahanba ka tagnaa khilaaf cakiran oo ay sabab u ahaayeen xisbiyada mucaaradka iyo golaha isku magacaabay Wadatashiga, golahaas oo aan sharci aan ahayn, dastuurka Somaliland ku jirin. Marka waxaan leeyahay dalkan halgan baa loo soo maray, caruuraha madaxa lagu qaatay, waa la qaxay. Maantana qax kale oo aanu taag loo hayaa itaal ma jirto. Waa ogtihiin maanta hareeraha jaarkeenna Yeman dhibaatada ka dhacaysa, taas oo dhibaato weyn oo qaxoontigeediina soo gaadho maanta uu ku sugan yahay Somaliland iyo waddamada kala galay. Waa ogtihiin maanta Soomaaliya waxaa ka taagan dalkiina waa dal nabadgeliyeysan. Xisbiyada mucaaradka iyo nolosha Wadatashiga sheegatay xaaraanta waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa, cod bay ku yimaadeen, codna way ku tegayaan. Cid shir qaran qaban kartaa, mucaarad qaban karaa ma jiro. Dalku madaxweynu leeyahay ka daaya shacabka Somaliland oo waxa weeye maanta nabadgelyada dhinac uga soo wada jeesta oo nabadgelyada ha ilaashado. Cadowgeena gudaha iyo cadowgeena dowladda waa fara badan yahay. Odayaashan hamaqrina waa shay ee khalkhalka waddanka ku soo ridaya ee kursi doonka. Waxaan leeyahay nimanka mushaahidka isku sheegay dhiga weyne, mushaahidka isku sheegayana waxaan leeyahay mushaahidka isku sheegaya nin baa tahay, hadallada iska daa xanafta leh ee dadka wax iyo dalka wax yeelaya. Dalka iyo dadkan waxaan leeyahay waa loo soo halgamay, dhibaataa loo soo maray. Mujaahidiintaad isku sheegaysaa dalka u soo halgamay, haddana iftiifiyaad ka leedahay. Waxaan ku baaqayaa xukuumadda sharafta leh inay gacan birla ku qabto golahan xaaraanta isku sheegay madasha Wadatashiga oo la xidhxidho, la keeno Madheera. Aniga waa tii Madheera lay keenay, la xidhay. Waa in iyagana dadka waddanka fowdada ka riday iyo golaha Wadatashiga ka mid yihiin, mucaaradku ka mid yahay. Cirana waxaan leeyahay isku heli maysid labo gudoomiyaha baarlamaanka iyo waxaan ahay gudoomiyaha Waddani ugo iska casil golaha baarlamaanka kuleeyo Waddani ugo xisbi mucaarad. Waxaan leeyahay nimankiina mucaaradkii qaylinaya iyo nimanka Wadatashiga ee baasaboorka ajnabiga jeebka ku carruurtooda dowladda ay jiraan, dalku ma baahna buuq iyo rabshad iyo jahwareer. Dalka dowladda ka jirta, dalku wuu degan yahay, waa xasiloon yahay, nabadgelyo baan ku naaloonaynaa, dalku horumar buu gaaray. Lagama ogolaan doono cid khalkhal gelisa nabadgelyada iyo waxyeelaysa. Gacan bir waxaan leeyahay xukuumadda ku qabato golaha Wadatashiga nimanka hala xidho oo hala keeno Madheera.